Afraad ee la magac baxay statistics. Maanta waxaan qaadanaynaa cashirka sideedaad. Cashirka sideedaad waxaan ku baranaynaa ciwaan la yidhaahdo standard deviation of grouped data. Marka standard deviation horaan usoo aragnay oo ahaa square root of the variance. Maanta waxaan fiirinaynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, xogta kooxaysan sida loo raadiyo standard deviationkeeda ayaan rajaynaynaa, insha Allah. Marka aan darsigan dhammayno, arday walba oo ka mid ah ardaydeena waxaan ka rajaynaynaa in uu raadin karaahi standard deviationka xogta kooxaysan ayaan rajaynaynaa, haddii Rabbo uu idmo. Waayahay, halkan marka waxaa inoogu qoran hordhac yar ayaa inoogu qoran: "As we have learned to get the mean of a set group data." Marka hore ayaan waxaan usoo qaadanay sida loo helo tirasinka xogta kooxaysan. We first need to get the mid value. Marka hore waxaan u baahnaanaynaa inaan mid valuega soo helno, ama markiskii ama xkii inaan soo helno ayaan u baahnaanaynaa, of each class. Class walba inaan mid pointigiisa soo helno ama mid valuegiisa soo helno. Iyadana waxaan ku helaynaa, class kasta wuxuu ka kooban yahay upper class iyo lower, upper class limit iyo lower class limit. Marka upperka iyo lowerkan isu geynaynaa, labana waan u qaybinaynaa. Marka sidaas ayuu inoo noqon doonaa. Marka the mean is given by, markaan sidaas sameyna kadibna mean waxaan ku helaynaa, halka square maahan, okay, waxaan ku helaynaa summation of f of x over summation f ayaan ku helaynaa. Ama halka summation f waxaan qaadan karnaa n. Nna waxay u taagan tahay summation f. Marka where f is the frequency and x is the mid value. Marka halka f na ay u taagan tahay frequencyha, xna ay u taagan tahay mid valuega. Marka similarly to find the standard deviation ayaa lamid ah. Marka aan raadinayno standard deviation of a set group data, we can use the standard deviation showing earlier. Marka sidii kii hore oo kale ayaan u isticmaali karnaa oo tusaalihii noogu dambeeyey ee cashirkii hore aan ku qaadanay. Marka dabcan standard deviation mar walba waa square root of the variance, laakiin variancega ayaa qaybtii noogu dambeyso aan soo qaadanay wuxuu inoola mid ah, tusaalahaan, f times summation of f times wuxuu inoola mid ahaa x squared divided by summation of n ama summation of f. Sidaan ayuu inoola mid ahaa. Halka kan qeyb ayaa naga dhiman, x bar squared. Marka sidaas ayuu inoola mid ahaa. Formulahan ayaan use garayn karnaa ama isticmaali karnaa. Marka waxaa kaloo nagu soo kordhi kara inaan formula ka duwan midkaan isticmaalnoo nidhaaho variancega wuxuu la mid yahay summation of f times x minus x bar all squared divided by summation of f. Marka labadan formulaba standard deviationka variancega waa u isticmaali karnaa. Dabcan haddaan variance haysanana, standard deviation waa heli karnaa, oo waxaan ku heli karnaa intaan oo aan square root garayno. Markaa baan ku helaynaa. Markaa sidaas squarekan squarekan way baxayaan. Standard deviationka intaas markaan square garayno, sidaas oo inoo noqonaya. Markaa labada formulaba waa u isticmaali karnaa. Marka mid valuegana waxaan isku daraynaa upperka iyo lowerka, sidaasaan ku helaynaa. Marka standard deviation waa kan. Marka square root of the variance weeyaane. Waxaa markaan sameyneynaa summation square root of summation f times x square divided by n. Nna waxay u taagan tahay total frequency-ga, okay, minus x bar squared. Qaacidadaasaan isticmaali karnaa, ama variance waxaan ku heli karnaa haddii aan doonno inaan dhanka waxa inta nooga soo baxa square garayna, waxa dhanka kalena square garayna. Marka ay noo noqoto variancega wuxuu leeyahay square of standard deviation. Standard deviationkii oo aada square garaysay unbuu kuula ekaana. Marka tusaalaha kan ee halkan ku xusan wuxuu ina leeyahay the table below. Markaa tableka hoos inoo yaala ayaa shows the number of absentees in a private school over a 50 day period. Marka 50 maalin xisadahooda absenteeismka ay qabteen ayaa iskuul gaara uu qabtay ayaa halkan inoogu qoran. Markaas number of absentees waan haysanaa, ase waxaan haysanaa grouped. Marka halkaa xaan kasoo heli doonaa. Dabcan laba kasta isku daray, labana waa qaybinayna. Number of days wuxuu igu taagan yahay frequencyha. Intaa waa haysanaa. Marka maxaa laga rabaa? Calculate an estimate of the mean. Marka waxaad xisaabisaa tirasinka qiyaasiga ah, variancegana xisaabi, and standard deviation of the distribution intaba xisaabi. Marka Si aan u xisaabino, marka hore solution aan leenahay. Markaan solution dhahna kadibna, marka hore xogtii aan soo guurinaynaa. Marka aan xogta soo guurina kadib ayaan waxaan sameynaynaa marka qayb kasta oo xogteena ka mid ah inaan u isticmaalno mataqaanaa wixii aan ka doonaynay ama la inaga rabay. Qaybta koowaad haddii aan ku hormaro, number of absentees, oo number of absentees ayaan marka hore haysanay. Dabcan kaas wuxuu iigu taagnaa intervalskii ayuu iigu taagnaa. Marka intervalada waxay kala ahayn marka 0 up to 4, okay, 5 up to 9, okay, 10 up to 14, okay, 15 up to 19, 20 up to 24. Okay, sidaas ayay iigu kala taagnaayeen. Marka qeybaha kalena dabcan frequency ii noqonaa. Frequencyna wuxuu ku magacawnaa mid aan idhaahdee the frequency ayaa iigu xigay oo dabcan iigu magacawnaa number of dayska. Marka wixii kaloo aan u baahanahayna halkaa ayaan ku diyaarsan karnaa, wax dhibaataa malahan marka qayb kastoo aan u baahano. Okay, marka intaa haddii aan sii wadno, frequency waxaan haysanay 5, 10, okay, 15, 12 and 8 ayaan frequency haysanay. Intaa oo frequency ah. Marka waxa ugu soo horeeya aan helayna waa x inaan helnaa. Xna waxaan ku helaynaa inaan labadaa isku darno, laba u qaybino. Marka class kasta isaga inaan isu geyno lowerkiisa iyo upperkiisa, then aan laba u qaybin aan ku helaynaa. Kan hore 2 ayaa inoo soo baxaya, kan ku xiga 7 ayuu noqon doonaa, midka ku xigana wuxuu noqon doonaa marka 12, kan ku xiga 17. Marka 20 iyo 24 markaan isku darno waxay noqonaysaa 44. Markaan laba u qaybinana 22 ayay ii noqonaysaa qaybta iyadana. Marka halkaas sidaas ayaan ku helaynaa. Marka waxaa iigu xiga f x. F x isaga waxay waaye laba kasta, frequency kasta iyo x tiisaan isku dhufanaynaa. Dabcan labadaa way isku dhacayaan. Marka isna haddaan diyaarino waxay noqonaysaa, okay, 10, 70, okay, waxay noqonaysaa 180, waayahay 204. Markaan isku dhudhufano 176, saasuu noqonayaa. Marka haddii aan sii wadnoon diyaarsano wixii aan u baahnayn oo dhan, hadhowto qaacidada inta ay ina dhibi lahayd marka x square weeyaan iyo f oo lagu dhufto x square. Marka labadii qaacidaba waa u kala isticmaalaynaa. Marka hore waxaan isticmaalaynaa qaacidadan, tusaalaha kale xigana waxaan isticmaalaynaa qaacidadii ahayd varianceha in lagu helo summation of f times x minus x bar all squared divided by n. Qaacidadaas aan u isticmaalaynaa. Marka haddii aan midaan x square-ka hadda qaybta tan u isticmaalno, x kastoo aan hore usoo helno baartiyadan ah haddii aan square garayno waxay inoo noqonaysaa 4, okay, 49, okay, 144, okay, 144. 17 iyana markaan square garayno waxay inoo noqonaysaa 289. Qaybta ugu dambeysa iyana markaan square garayno waxay noqonaysaa oo 22da ah, okay, 400, meesha aan idhaahde 84, 484 ayay inoo noqonaysaa. Marka qayb kastoo aan u baahannahay hadda waan heli karnaa. Haddii aan u baahano summation f-ka, summation of f waan samaysan karnaa. Marka summation of f, marka intaasaan isku geyneynaa, summation of the frequency wuxuu ii noqon doonaa 50. Halkan waxaan ka diyaari karnaa isagana summation f x, isna waa u baahannahay. Summation f x intaas ayuu ii noqon doonaa. Markaan isu soo geegeeyo wuxuu noqon doonaa 640. Qaybta tanna waxaan uga baahanahay summation f oo kan ugu dambeeya times x square, isna wuxuu ii noqon doonaa 10010, markaa oo u dhiganta 10,010. Markaa saas ayay ii noqonaysaa. Marka hadda qayb kastoo aan u baahanahay si fudud ayaan u heli karaa. Mean waxaan ku helaynaa summation of f f x Times summation of f. Marka waa haysanayo qeybta tan weeyaan, qeybta kore. Marka waa 640, summation f kana waa 50. Intaa markaan isu qeybinana waxaa inoo soo baxaya, okay, qiimo gaaraya 12, okay, dhibic sideed ayuu ii noqonayaa. Marka absenteeska sidaasuu ii noqonaya meankooda. Marka qeybta ku xigtaa waa variancega. Dabcan variancega isagana waxaan ku helaynaa summation f x, okay, squared divided by summation f minus x bar squared. Qaacidadaasaan marka kan u isticmaalaynaa. Marka qiimooyinkan ku bedelanaynaa, qiimaha hore wuxuu ii noqon doonaa 10010, okay, oo ah summationka f x squared. Marka qaybta hoosena 50 ayuu ii noqon doonaa minus midka kan iisoo baxay meanka, isna waan square garaynaynaa. Dabcan markaan square garayno wuxuu ii noqon doonaa, haddii aan iska qaadano, 12.8 oo la square. Markaa labada hore markaan isu qeybino, kadibna qiimahaan square garayno oo aan ka goyno, waxaa inoo soo bixi doona, okay, 36 dhibic, waayahay, 336 ayuu noqon doonaa. Markaa hadda standard deviationka uu inoo fudud yahay, square root of variance uu ii noqon doonaa. Markaa square root of variancegana waxaan soo helay 36.36. Intaa marka aan rootka ka saaro, iyana waxay ii noqon doontaa 6.03 ayuu ii noqon doonaa standard deviationka. Marka tusaalahaas isna halkaa aan kaga gudubno. Marka aan fiirina markaa tusaalaha kale ku xiga. Tusaalahan ku xiga isna sidii horeo kale weeyaan, balse maanta waxaan isticmaalaynaa qaacidada midda ka duwan markaan standard deviationka iyo raadinayno, laakiin mean waa sidiisii hore. Wuxuuna leeyahay tusaalaha: the masses of a group of students were measured and recorded in the table as showing below. Marka waxaa la cabiray massyada koox arday ah, marka cabiradoodana waxaa la record gareeyey sida soo socota. Marka hoos inoogu qoran masska waxaa waaye halbeegiisa waa in kilogram, number of students oo frequency u taaganna waa kaa. Markaa haddii aan solutionka u galno, inta ay su-aasha marka hore aan fiirine, calculate and estimate of the mean, marka variance and standard deviation of the distribution. Marka intaasaa laga rabaa. Marka tablekii mar kale waa inaan table diyaarsadaa. Tableka marka aan diyaarsanayo waxaa iigu horeeya number of absenteeska ama number of studentska ayaa iigu horeeya. Okay, massyadooda aan iraahde, massaskii ayaa iigu horeeya, number of masses of students. Waxaa kaloo iigu xigi doona, in column way ayaa fiican inaan u diyaarsano, the frequency ayaa iigu xigi doona, oo labadaa mar walba waa given. Qiimaha ah masska oo la ii siiyey, interval ahaan la ii siiyey, waxaan u qaadanaynaa inuu yahay number of masseska. Ardayda tiradoodana waxaan u qaadanaynaa frequencyha inuu yahay. Marka qaybta ugu horeysa waxaa la siiyey 45 less or equal the mass less or equal 50 ayaa la siiyey qaybta hore. Kan ku xigaahina isna waxaa given oo la siiyey, dabcan as inequality a qaybtan la inoo siiyey, 50 less than or equal m less than or equal 55. Okay, kan ku xigaa isna waxaa la siiyey 55 less than or equal m less than or equal 60. Okay, midka ku xigaa isna waxaan haysanaa 60 less than or equal m less than or equal 65 ayaan haysanaa. Marka kan ugu dambeeya marka wuxuu noqonayaa 65 less than or equal m less than or equal 70. Marka xogta intaas ayaan haysanaa. Marka frequencyha isaga qeybta hore haddii aan ku hormarno, waxaan haynaa 3, 8, okay, 13, okay, 10, And six ayaan haysanaa. Marka qaybtaa iyana intaas ayaan ku haynaa. Marka haddii aan sii wadno, waxaa u baahan oo kale f x ayaan u baahannahay halkan. Xna micneheedu waxa waaye 45 iyo 50 aan isku daraynaa, labana waa u qeybinaynaa. Marka each x sidaas ayaan ku helaynaa. Xta hore waxay ii noqonaysaa marka 47 dhibic, okay, as a point shan ayay noqonaysaa. Tan ku xigtahay 52.5. Waayahay, waxaa ku xiga 57, 57.5. Waayahay, midka ku xigtaa iyo ama ku xigaa waxay noqonaya 62.5. Waayahay, waxaa inoogu dambeyn doona 67.5, waa kan inoogu dambeeya. Markaa x markaan raadinayno, markaa xog kastoo aan haysano, 55 iyo waxaan isu geynaynaa 50, labana waa u qeybinaynaa. Sidaasoo kale 55 iyo 60, labana waa u qeybinaynaa. Qiimooyinka ayaa iisoo bixi doona. Markaa f oo frequency ah oo aan ku dhufanayo x kasta ayaan meeshan ku diyaarinaynaa. Marka qaybtan iyana, marka haddii aan labadan isku dhufano oo dabcan labada ugu horeysa ah, marka sidaana aan kusii wadno, waxay ii noqonaysaa 142.5. Waayahay, kan xigaa markaan ku dhufto 400 iyo waxay ii noqonaysaa 20. Waayahay, midka xigaa markaan kusii dhufto waxay ii noqonaysaa 13 iyo 57.5 aan isku dhuftaa, waxay ii noqonaysaa 747.5. Kan xigaa marka aan sameeyaa waxay ii noqonaysaa, waayahay, 625. Midka ku xiga ugu dambeeya markaan sameeyana 400 iyo waxay noqonaysaa shan. Markaa sidaa ayay ii noqonaysaa marka f lagu dhuftay mid walba. Marka kan summation aan uga baahanahay oo ah the frequency summationkiisa, markaan isu geegeeyo 40 ayuu ii noqon doonaa. Marka qiimooyinkaas qaybta tan iyadana summation aan uga baahanahay oo f x ah, iyana markaan isu geegeeyo waxay ii noqonaysaa markaas, waayahay, 2340 ayay noqonaysaa. Markaa haddii aan sii wadno oo halkaas aan uga gudubno qeybahaas, marka waxaa inoo dambeynaya inaan mar walba ama sameyno x minus x bar, okay, x minus x bar all square. Marka formulahan ayaan qeybtan rabnaa inaan isticmaalno oo formulihii dambe ah. Markaa, okay, qeybtaas waa inaan iyadana diyaariyaa. Micnaheedu waxa waaye x kasta labada column aan isticmaalayo waxay noqonayaan, okay, inaan marka hore meanka soo helo, si kale kuma xalin karno. Markaa mean ayaan marka hore soo helaynaa oo ah x bar. Okay, markaan mean soo helno ayaan tableka qaybtaas dhamaystiri karnaa. Markaa mean waxaa lagu helayay summation f x oo la hoos dhigay summation f. Summation f x horaan u helnay, waa waxay inoo ahayd 2340. Marka waxaan u qaybinaynaa 40kii aan soo helno. Marka labadaa markaan isu qaybino waxay inoo noqonaysaa 58.5 ayay noqonaysaa kilogram celcelis ahaan qiimahaas. Markaa ayada sidaas hadda mean haddii aan soo helnay, x walba meankaasaan ka goynayna, waana isku wargaraynaynaa. Markaa haddii mataqaanaa xta tan ee ugu horeyso aan meanka kan ka goyno, kadibna aan isku weergarayno, waxaa inoo soo baxaya markaa 121. Markaa haddii aan xtan labaad iyana ka goyno meanka, kadibna aan isku weergarayno, waxaa inoo soo baxaya, waayahay, 36. Marka haddii aan midda kale ka goyno, iyadana aan isku weergarayno, dabcan waa tane, marka waxaa inoo soo baxaya hal. Qaybta ku xigtaa haddii aan iyadana ka jarno, kadibna aan isku weergarayno, 16 inoo noqonaysaa. Midda ku xigtaayna 81. Marka waxaa inooga dambeeya f oo lagu dhuftay x minus x bar. Marka qeybahan wixii iiga soo baxay ayaan waxaan ku dhufanayaa marka f ayaan ku dhufanayaa. Marka waxaan isku dhufanayno maanta waa qiimahaas iyo waxaan isku dhufanayno labadaa qiimo, labadaa dhinac ayaan isku dhufanaynaa. Marka saddex marka aan qaybta hore ku dhufano oo ah 121.
Waxay ii noqonaysaa 363. Qaybta xigtaa markaan ku dhufano, 288 ayay noqonaysaa. Marka aan tan xigta ku dhufano, ayadana waxaa ii soo baxaya 13. Marka haddii aan kuwa xiga ku dhufano, waxay noqonaysaa 160. Marka labada ku xigta haddaan isku dhufanana, 186 ama 486 ay noqonaysaa. Marka qaybtan summationkeeda aan u baahannahay, marka waa inaan diyaarsanaa x minus x bar waaye oo f lagu dhufto. Markaa summationkeeda wuxuu ii noqonayaa iyana waa 1310 ayuu ii noqonayaa. Therefore, standard deviationka oo s square ah, ama aan iraahda varianceha oo s square ah, waxaan ku helaynaa marka summation of f times x minus x bar all squared divided by summation f ayaan ku helaynaa. Markaa x minus x bar summationkiisa waa 1310. Marka waxaan u qeybinaynaa 40kii oo summationkii hore ahaa. Intaa markaan isu qeybina, marka waxaa inoo soo baxaya varianceheena inuu la mid yahay, waayahay, varianceheena marka waxaa inoo soo baxaya 32, waayahay, dhibic 7184 ayaa inoo soo baxay. Markaa haddii aan variance soo helnay, marka standard deviationka waa ii fududyahay. Marka square root of variance aan isaga mar walba leeyahay. Markaa okay, marka square root of 32.7184, marka intaas square root gareeyana, waxaa iiga soo bixi doona 5.72 kilogram ayaa iisoo baxaya, oo aan qiimaha ugu dambeeyana approximation ku sameeyo marka ama rounding ku sameeyo. Sidaa ayay qiimooyinka ii noqonayaan. Marka halkan waxaa inoo saaran exercise. Marka exercisekan waxaan rajeynayaa isna in la xaliyo oo si wacan loo xalin doono, sidaasaan rajeynayaa. Marka dersigan kan xiga ilaa aan gaarayno, waxaan idinkaga tegaynaa sida.